Akhyaartayadaanu jecel lahow, iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku jaleeci doonno, isla markaasina aynu ku soo qaadan doonno mas-uuliyiinta sarsare xisbulxaakimka Kulmiya ayaa kulan xog waraysiya waxay la qaateen bulshada ku dhaqan gobolkaasi Togdheer. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbulxaakimka Kulmiye iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socota xisbulxaakimka Kulmiye oo uu ka mid ahaa Cabdicasiis Samaale ayaa waxay kulan xog waraysiya kula qaateen shacbweynaha ku dhaqan gobolkaasi Togdheer, iyadoo la filayo in ay markaasi kulankoodaasi ku garfeeyeen oo ay kaga wada arrinsadeen, isla markaasina kusoo qaadeen arrimo ay ka mid ahaayeen arrimo kala duwan oo gobolkaasi u dan ah iyo sidii koruqaadis loogu samayn lahaa adeegyada kala duwan ee arrimaha bulshada, maadaama gobolkaasi uu ka soo gudbay xaalado kala duwan oo xaaladii abaartu ay ka mid ahayd oo saameyn xoogan ku yeelatay dadka iyo duunyada ku dhaqan gobolkaasi Togdheer. Kulankaasi oo shacbi weynaha magaaladaasi Burco ku nool ay su-aalo kala duwan ku weydiiyeen mas-uuliyiinta sarsare xisbulxaakimka Kulmiye, isla markaasna isku xog waraysteen. Kulankaasi oo kusoo dhammaaday afgarad. Isdhexgalka bulshada iyo sidii bulshaweynta Somaliland loogu sii shaqayn lahaa midnimadeeda, horumarkeeda iyo wadajirkeegaba, si markaasi bulshooyinka caalamka ay ula soo qaybsato oo markaasi bulshooyinka caalamka oo ay ka mid noqoto. Inahaasi waxaynu kusoo koobi doonaa warbixinteennan kooban aynu ku eeganay kulankaasi markaasi xog waraysiga ah ee dhex maray mas-uuliyiintaasi sarsare xisbulxaakimka Kulmiye iyo shacbweynahaasi ku dhaqan gobolkaasi Togdheer oo markaasi is afgarad kusoo dhammaaday. Warbixintan kooban waxaa ka soo jeedinaya isla markaas soo qabanqaabiyey anigoo Caydrus Rooraaye. Akhyaar, intan warbixinta warbixin lamida aynu ku kulmi doono, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Codkaasi waxaan ku qabtay goob ka baxsan studio.